Kulan wacan oo wanaagsan, daawadayaal. Dagaalada dhanka diblomaasiyadda ayaa gebi ahaanba hadda cirka isku sareeray. Dowladda Federaalka Soomaaliyana waxa ay qaaday galaangal ballaadhan oo ay wadamada ay taageerada ka helayso ee kalaa Turkiga, Masar, Qatar iyo weliba sidoo kale dalka Jabuuti ay si toosa hadda u qaadeen weerar ba'an oo la yaab leh oo dhanka diblomaasiyadda ah. Soo dhawaada, saaxiibayaal. Waxaan dul istaagi doonaa weerarka diblomaasiyadeed dowladda Federaalka Soomaaliya oo garabsanaysa saaxiibadeeda caalamiga ah kusoo qaaday Somaliland iyo weliba sidoo kale dalkii aqoonsiga siiyey. Waxaynu gebi ahaanba ku dul istaagi doonaa dagaalka diblomaasiyadeed ee hogaamiyaha Villa Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ilaa iyo xalay uu ka seexan waayey ee uu qaaday iyo sidoo kale wejigabaxa ballaadhan ee uu la kulmay, kadib markii maalinimadii shalay toolo 3dii duhurnimo ay dowladda Israel ku dhawaaqday in ay Somaliland u aqoonsan tahay dal madax bannaan oo ka mid ah wadamada adduunka, islamarkaasina noqonaya aqoonsigii ugu horreeyay ee Somaliland ka hesho xubin ka mid ah Qaramada Midoobay dal ahaan inay u aqoonsatay Somaliland. Ayaa warkaasi waxa uu sida shamaca u gaadhay dhammaan adduunka oo dhan, waxaana si weyn u biloomay dagaalada dhanka diblomaasiyadda ee labada dhinac ay isku isticmaalayaan. Dowladda Federaalka Soomaaliya oo garabsanaysa kooxaha kala duwan ee sida weyn u taageera ee kala ah Turkiga, Qatar iyo sidoo kale Jabuuti iyo Masar ayaa bilaabay galaangal xoogan oo ay ku raadinayaan markan helida taageero caalami ah. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Turkiga Hakan Fidan ayaa badi la hadlay wadamada Carabeed, islamarkaasina waxa uu ku qancinayaa haatan in go-aankaasi halkiisa lagu joojiyo. Sidoo kale wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Masar Cabdicaadi ayaa isna bilaabay galaangal toos ah, waxaanu la hadlay mas-uuliyiin ka tirsan qaaradda Yurub oo gaar ahaan wadanka Norway ku jiro, isagoo sheegay in waxa ugu weyn ee uu kala hadlay ay tahay midnimada dhulada ee Soomaaliya sidii loo dhowri lahaa. Inta badan wadamada Geeska Afrika ayaa hogaamiyaha Villa Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu kula hadlay teleefonka marka la gaadho wadanka Uganda, Tanzania iyo weliba sidoo kale dalka lagu magacaabo Kenya iyo dalkaasi isna lagu magacaabo Ruwanda. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa tan iyo markii go-aanku soo baxay waxa uu ku jiray, sida warar ilxilkas ah oo ku sugan Villa Soomaaliya u xaqiijiyeen warbaahinta Dhigaal, dagaal diblomaasiyadeed oo uu ku qaaday dhammaan wadamada caalamka. Haddaba sidoo kale wararka qaar ayaa soo kordhaya ku aadan in dhankeedan Israel ay qaaday tallaabo muhiim ah oo ay hore ugu socodsiinayso go-aanka ay aqoonsiga Somaliland ku qaadatay, iyada oo hadda si rasmi ah ugu qancin doonta wadanka South Sudan aqoonsiga Somaliland. Gebi ahaanba wadanka Turkiga iyo sidoo kale Israel ayaa hadda dagaalka uu dhex mari doonaa. Sidoo kale dhinacyada taabacsan waxa ay muujin doonaan go-aan kasta oo ay labada dhinac ku taageerayaan. Baarlamaanka dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa isagu si rasmi ah waxa uu u shaaciyey in gebi ahaanba ay fasaxeen, sidoo kalena ay u diyaargaroobayaan dagaal diblomaasiyadeed. Xaaladuna waxaa isku shareertay cirka. Haddaba muuqaalkan, saaxiib, waxaan kugula wadaagi doonaa xogihii ugu dambeeyey ee soo kordhay.
Albaabka ay dalal kalena soo maraan waynu ku rajo weynahay oo gidaarkii jabo. Ta saddexaad, dalka laftigiisa xiriirkaanu la yeelanayno wuxuu keenayaa saaxiibadii uu leeyahay isaguna inaan aqoonsi ka raadsano iyo xiriirkana dhex mara, maadaama yahay dal siiba arrimaha wax soo saarka beeraha iyo biyaha iyo abaaraha dhib badan oo inaga haysa, isagoo teknolojiyadiisa horumar weyn ka gaadho, dhul saxaraa isagoo ku nool aada isugu filaaday, inaan wax badan ka kororsano horumarkeena dhaqaaliyo teknolojiyada laftigeedana aynu kor ugu qaadnana waynu ka faa'iidi karaa. Marka wax xiriirka laftigiisa ku imanaya iyo wax xiriirka wadda inoo furayo labadaba waynu ka heli karaa.
Marka loo eego, Guuleed, Israa'iil oo iminka aqoonsiga Somaliland aqoonsatay shilay si rasmiya, Taiwan oo hore u aqoonsatay Somaliland halkanna xafiis ku leh, Maraykan oo Berbere soo degaya isla markaasina muddooyinkii ugu dambeeyey wada shaqeynta Somaliland oo kor u kacday, saddexda dowladoodba waa saddex dowladood oo saddex wadan oo yaan la aqoonsanba Taiwan, wadamo badan laakiin ay aqoonsan yihiin, laakiin haddana xafiiska Maraykan ee siyaasadda arrimaha dibadda ku tacalluqa intuba oo isku tiim ah. Marka inay iyagoo tiimkaasi Somaliland saddexdooduba markeliya xidhiirka intaa leeg la soo sameeyaan oo laba ka mid inay aqoonsadaan, maxay ka dhignaan kartaa Somaliland? Ma goobtay ku taallaa muhiimad leh? Ma fahamkooda siyaasigaa loogu yimid? Ma dimuqraadiyadda iyo habka laysku dooranayo iyo xornimadaa loogu yimid? Maxaa dareemi kartaa?
Waxay wadaagaan dalalkaasoo dhan inay dalalkii galbeedka yihiin marka qadiyadaha laga eegaya adduunka reer galbeedka yihiin ama la olog yihiin. Marka inay xagga galbeedku inoo soo jeestay qaarkii ayay muujinaysaa la saaxiib noqonay, ugu yaraan layna tirsanaya. Maxaa keenay? Waxyaaba fara badan baa keenay. Istiraatiijiyaddu waa ka koow meeshaynu ku naalaa mar walba innaga waxaynoo ahayd faa'iidana way nagu tahay, khasaarana way nagu tahay. Faa'iida way nagu tahay, waa layna soo eegaya. Khasaarana way nagu tahay, tartan iyo ishaysasho dunida kale ka dhexaysaa marar badan aynu dhibano ahayn.
Oo aynu weligeenba dhib bay nagu ahayd. Marka istaraatijiyad way keenaysaa. Isbeddelka dunida laftigiisa maanta ka socda oo dalalka adduunka u socdaan inay isdilaan ama isqabsadaan ama kala adkaadaan, qayb bay ka taho meelaha muhiimka ee marinada biyoodka ah ee haddii laysku dilo cidda haysata ay faa'iidaysaan waxay noqdaan spotlight iyo meel la wada eegayo, cid walba doonto inay fadhiisato ayay noqdaan. Marka taasina isbeddelkan dunida maanta ku socda oo dadka dirsa ay leeyihiin wuxuu u dhigan yahay ama ku dhow dhow yahay laba isbedelo adduunka ka dhaco: midna ahaa dagaalka labaad ee adduunka kadib, midna ahaa burburkii Midowga Sofiyeetiya 91-kii. Labadaba isbedel baa dunidu say u samaysan tahay ku dhacay uu kanina u eegyahay. Ta saddexaadna waxa weynahay dal dimuqraadi ah baynu nahay oo doorasho qabta oo xorriyaadka ka shaqeeya. Dabcan dalalka dimuqraadiga ahi wayna la tisirayaan ama xiriir bay inala leeyihiin. Marka isku darka waxaasoo dhami waa qayb muhiima oo keenaya in wadamada galbeedku xaggeena usoo jeestaan.
Way Guuleed, arrinta la xidhiidha Israel, dad badan ba waxay aaminsan yihiin Israel inay tahay wadan cadow ku ah Islaamka, inay tahay wadan aan lasoo dhoweysan, inay tahay wadan maaragtay aan xaq u lahayn qof Soomaaliya muslimi inuu xidhiir la yeesho ama aqoonsado ama wax la isweydaarsado. Fikradda aragtidaasi dhinaca kalena dowladda Maraykanka oo Israa'iil ay isku mid u yihiin, dhammaan Soomaalida kaloo dhamin haddana tacalluq iyo xidhiidh bay la leedahay. Kala duwanaanshaha Maraykan iyo Israa'iil muxuu yahay?
Horta dadkani waa inay fahmaan laba arrimood baan jeclay in aad u kala fahmaan. Mid waxa weeye, haddaad dal xiriir la samaysatid, macnihiisu maaha wax kastuu sameynaya raalli ka tahay ama ad ugu sacabinaysaa. Dalalku iyagoo xiriir loo is aqoonsan ayay isdiidan yihiin, iscambaareeyaan, wax isu sheegaan. Marka haddaynu Israa'iil aynu is aqoonsanin, macnaheedu maaha wax kasti Qasa iyo Falastiin ka socota baynu raacnay oo la olagnahay. Wixii aynaan ku raacsanayn waxaan odhanaa idinkuma raacsanin, iyaguna waxaan inagu raacsanayn waxay nagu odhanayaan inaga raacsan. International relations saa uma shaqeeyo. Maaha macnihiisu haddaynu heshiinay wax kasta adigula socotaa. Marka Israa'iil waynu is aqoonsanay ee iskumaynaan biirin, isku dal maynaan noqon, isku qadiyad maynaan noqon, ee recognitionka adduunyadu isi siiso ayaynu siinay. Wasaaraddeeda arrimaha dibadduna wixii khuseeya siyaasaddeena iyagaa qiimeynaysa, innagana wasaaradda arrimaha dibadda qiimeynaysa. Waxaanu ka heshiin karana waynu ka heshiinayna, waxaynan ka heshiin karin waxaan odhanayna niyo waxa anagu idlama lihiin, isku ra'yi ma nihin. Marka dadka yaan lagu khaldin oo laga dhigin Israa'iil baa xiriir layna ictiraafay macnaheedu inay tahay inaynu Israa'iil la qadiyad noqonay. Wax badan baynu kaga ra'yi duwanay, xaqna u lehna inaynu kaga ra'yi duwanaano. Taas waa lambar one. Dalal kaloo la saaxiibaana kaga ra'yi duwan, Maraykanka wada socdaan baa mararka qaarkood ay isqabsadaan. Ma aha saaxiibtinimada shakhsiga oo kale dalalku say wada shaqeeyaan oo hebel saaxiib baa tihiin, saas oo kale ma. Taas waa kow. Laba, ma nihin dalka kale Islaamka Israa'iil is aqoonsan yihiin. Dalal badan oo kale islaama ayay is aqoonsan yihiin, qaar baa safaarada ku leh, qaar baa xidhiidha noocyo kala duwan la leh. Taana waxaynu kala simannahay adduunyada kale. Ta saddexaad, desperate baynu nahay inagu. Lama mid nihiin, laynama barbardhigi karo Sacuudiga iyo Imaaraadka iyo Turkiga iyo Iiraan. Waa dalal aqoonsi haysto dunida ka mid ah. Inaga aqoonsi baynu raadinay, 35 sanood baynu raadinaynay, si yaro qurux badan oo nice baynu ku raadinay, Islaamkaynu barinay, Afrikaankaynu barinay, wax kastaynu kula hadalnay. Waxa inugu soo baxay waxay noqdeen kuwii nala saaxiibka ahaa inay noo soo raacaan oo layna cadaadiyo. Maanta qofkii hooyadii kasoo safraysay xagaaga islahayd ugu kaalay qoyskaaga Somaliland ee London kasoo safraysay in la cunuqabateeyo oo airportka ku saacayso ayay dhashay. In la yidhahdo Berbere waxa kasoo degaya lala dagaalamo ayay dhashay. Marka qof Muslim ah ama Afrikaan ama Soomaaliya xaqiigu le inuu yirahdo xaggaad aaday maba jiroba, because qofkan Somaliland maanta noloshiisii, survivalkiisii ayuu ka fekerayaa.